Kulan wanaagsan dhammaantiinba ah, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: ciidamada amniga Kenya oo gudaha u galay baaritaanana ku sameeyey xawaaladaha Soomaalida ee xaafadda Islii, saacado uun kadib markii Kenya ay dalkeeda u diiday inay galaan wasiir iyo senatar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xogayaha Qaramada Midoobay oo sheegay in Soomaaliya ay horumarro samaynayso, balse loo baahan yahay in wax laga qabto xagjirnimada, khilaafka siyaasadeed iyo musuq maasuqa. Kanada oo lacaga malaayiin dollar ah ku bixinaysa xoojinta amniga masaajidda iyo goobaha kale ee lagu cibaadaysto. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ciidamada amniga ee Kenya ayaa galabta gudaha u galay oo baaritaano ku sameeyey xafiisyada sharikadaha xawaaladaha Soomaalida ee xaafadda Islii, saacado uun kadib markii Kenya ay dalkeeda u diiday inay galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo xalay ku hoyday garoonka Jomo Kenyatta, maantana dib loogu celiyey Muqdisho. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray waryaheenna Khadar Maxamuud Xareed.
Xubno mas-uuliyiin iyo ciidamo booliisa isugu jira oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa saaka uun laga war helay iyaga oo gudaha u soo galay dhammaan shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Arrintan ayaa sababtay khalkhal iyo cabsi ku aadan in la xirayo xawaaladaha Soomaalida, balse howlgalka ciidamadan ayaa ku saabsanaa baaritaan ku aadan dhanka canshuuraha iyo howlo gaar ah oo ay wadatay dowladda Kenya. Saraakiisha iyo ciidamadan oo la sheegay inay ka socdeen bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa markii ay gudaha u soo galeen xafiisyada shirkadaha xawaaladaha, waxa ay macaamiishii ku sugnaa ay ku soo rogeen xanimaad kooban, inkastoo markii dambe ay ka qaadeen.
Abaarihii ay saacaddu tahay 3 saac iyo bar ayaa ciidan hal mar noo yimid, si maaragtay ka duwan siyaalihii hore oo maaragtay noogu imaan jireen ka duwan. Markii hore waxaa dhici jirtay haddii dowladdu wax uga baahata xafiisyadayada inayna soo ogeysiin jirtay oo maaragtay annagoo og ay noo imaan jirtay, laakiin maanta midda ah way ka duwanayd. Si annagoon ka warqabin oo shaqadeydii si caadiga ku wadanabay si qaflad camal ah hal mar nagu soo galeen oo noogu yimaadeen. Waxayna nagu amreen inaan shaqada wixii ay nooga baahdaan aan u fulino, sida dukumentiyada aan u haysano shaqada iyo waxa ku saabsan inay ogaadaan oo ay rabaan inay ogaadaan. Marka hore waxay nagu bilaabeen inay macaamiisha yidhaahdaan maaragtay bannaanka wixii joogana bannaan gudaha ma soo geli karaan, wixii gudaha ku jirana gudaha ku jireen. Adigu xoogaa kadib iyagoo shaqadoodii wata waxay ogolaadeen inaan shaqadayadii si caadi u wadano.
Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn badan. Markii ay saraakiishan iyo ciidamada ay gudaha u soo galeen xawaaladaha, waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Kenya ay xirtay xawaaladaha. Hase yeeshee arrintan ayaa lagu micneeyey baaritaan hubin ah oo uu bangiga dhexe ee dalka uu sanad kasta xilligan oo kale marka la gaaro uu ku sameeyo bangiyada iyo xawaaladaha dalka.
Warkaas sida loo sheegayo uma jiro. Waa la yimid, waana arrin iska sharciyana ahayd oo ay imaan jireen weligoodba, ay weligoodba imaan jireen qolooyinkan Central Bank ay controli jireen, taas oo sanadkiiba mar ay imaan jireen. Tii baan u aragnaa inay tahay. Marka wax dhibaataa iyo xawaalad la xiray midna ma jirto kama.
Guddiga ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in dowladda Kenya ay xirtay shirkadaha xawaaladaha Soomaalida.
Xawaalado la xiray ma jiraan, wararkaas waa been. Xawaaladu way furan yihiin, way shaqaynayaan. Baaritaan baa jira oo hay-adaha dowladda oo ku saabsan kuwa bangiga guud ee waddanka.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dowladda Kenya ay xalay dalkugalkii ay u diiday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xalay ku bariyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, kuwaasoo saaka markii dambe dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ayaana hal mar dareemay arrinta la xiriirta xawaaladaha, waxaana Soomaalidu ay aad u hadalhayaan xiriirka sii xumaanaya ee labada dal, iyagoona aad uga dhur sugaya go'aanka muranka badda la xiriira ee ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku dhawaaqi doonto dhammaadka sanadkan. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warbixin loo gudbiyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ku sheegay in Soomaaliya ay horumar ka sameyneyso dhismaha dowladnimada, laakiin wuxuu dhinaca kale ka hadlay xagjirnimada, khilaafaadka siyaasadeed iyo weliba musuq maasuqa. Warbixin ay wakaaladda wararka ee AP arrintaasi ka qortay waxaa noo soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan oo Washington jooga.
Madaxa Qaramada Midoobey ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay samaynayso horumar ku aadan dhisidda dowlad shaqaynaysa, balse waxa uu intaasi ku daray inay lagama maarmaan tahay inay ka hortagto Soomaaliya qalalaasaha kooxa xagjiriinta, argagixisada, isku dhacyada hubaysan, degnaansho la'aanta siyaasadeed iyo musuq maasuqa. Antonio Guterres ayaa hadalkaasi ku sheegay warbixin uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Isniintii, waxaana uu intaasi ku daray in warbixintaasi ay muujinayso jilicsanaanta ku aadan guulihii la sameeyey ilaa iyo hadda iyo halista horumarka ku aadan arrintaasi. Kadib 30 sano oo dagaallo sokeeye, weeraro argagixiso iyo abaaro dalka Soomaaliya ka jiray, Soomaaliya ayaa waxa ay dhistay dowlad shaqaynaysa sanadkii 2012. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey waxa ay dhisaysay xasilooni, balse Guterres ayaa sheegay in xaaladda amniga ee dalka inay ahayd mid aan weli fadhiyin tan iyo bartamihii bishii Disembar iyo horaantii bishan May, sida warbixinta lagu xusay. Kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay Antonio Guterres inay tahay kooxda ugu awooda badan ee Soomaaliya ay weerarada ka geysata, islamar ahaantaasina bartilmaameedsanaysay xarumaha dowladda, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladda u shaqeeya, hoteelo iyo maqaayado caana. Waxaana uu sheegay in bilihii March, Abril ay kordheen weerarada kooxdaasi ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho, markaas oo maalin kasta ay weeraro dhacayeen. Bishii March ayuu Guterres sheegay in ay dhaceen ilaa iyo 77 weerar oo guud ahaanba waddanka Soomaaliya ah, taa oo ka dhigaysa bishii ugu weerarada badnayd ee gudaha waddanka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2016. Antonio Guterres waxa uu sidoo kale sheegay in sidoo kale ay korodhay weerarada madaafiicda, taasoo muujisay in awoodda kooxda Al-Shabaab ay sii korodhay, islamar ahaantaasina bartilmaameedyadooda qaarkood ay noqdeen kuwo saxa. Isla warbixinta ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu ku sheegay in muddadaasi sidoo kale ay korodhay howlgallada amniga lagu sugayo iyo weeraro dhowr ah oo dhinaca cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab iyo meelaha ay dadku ku tababaraan. Antonio Guterres ayaa ka hadlay sidoo kale heerka fakhrinimo ee gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in 77% shacabka Soomaalida ay ku nool yihiin fakhrinimo aada u hooseysa, oo islamar ahaantaasina maalintii ay quutaan 1.90 sent. Waxaana uu sheegay intaasi ay ku badan tahay meelaha baadiyaha iyo deegaanada kale ay dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin. Antonio Guterres ayaa sheegay in Soomaaliya 90% dadka guryaha aysan helin adeegyada asaasiga sida waxbarashada, biyaha iyo nadaafadda. Waxay Qaramada Midoobey ku baaqday Isniintii in la helo lacag gaaraysa 710 milyan oo doolarka Maraykanka si loogu caawiyo dad gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo ku dhaqan deegaanada ay abaartu ku dhufatay gudaha waddanka Soomaaliya.
Wasiirka socdaalka iyo qaxootiga Kanada Axmed Xuseen ayaa sheegay in dowladda Kanada ay malaayiin dollar oo dheeraada ay ku bixinayso si loo xoojiyo amniga goobaha lagu cibaadaysto ee ay masaajiduna ku jiraan. Arrintan ayaa looga hortegayaa weerarada iyo hanjabaadaha ay la kulmaan goobahaasi. Warbixintan waxaa Toronto ka soo diray Xuseen Nuur Xaaji.
Tan iyo weerarkii masaajidda New Zealand bishii Maaj ee sanadkan, Muslimiinta dalkan waxay ku jireen amaba ay muujinayeen feejignaan dheeriya, halka masaajidyo badanna amnigooda aada loo adkeeyey.
Hadda dowladda Kanada waxay ugu talagashay goobaha lagu cibaadaysto oo masaajiddu ay ku jiraan ilaa 10 milyan oo dollar sanadkii si loo xoojiyo amniga. Sidaasi waxaa VOA da u sheegay wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga Kanada Axmed Xuseen, xilli masjidka Alrawda ee xaafadda laga soo doorto ee York South Weston uu kula afurayay qaar ka tirsan Soomaalida.
Dowladda Canada barnaamijka ay soo saartay oo loogu talagalay masaajidyada iyo meelaha Ilaahay lagu caabudo in maxaan ku dhihi lahaa la ilaaliyo, barnaamijka iyo qarashka ku baxana in la kordhiyay. 2 milyan bay ahayd, 5 milyan baa laga dhigay, haddana 10 milyan oo dollar baa laga dhigay. Waana fund oo masaajid walba iyo kiniisad walba iyo meel walba Ilaahay lagu caabudo u furan oo ay xareyn karaan. Waxayna ku saabsan tahay wixii security, mathalan masaajidkan oo kale, haddii securitygiisa uu u baahan yahay in upgrading lagu sameeyo, in la xoojiyo, fundkaas, barnaamijkaas, lacagtaas oo loo qoondeeyey bay dowladda ka codsan karaan, waana loo dhammaystiri karaa.
Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed Nuur, imaamka masjidka Alrawda, ayaa tilmaamay in baahi weyn loo qabo xoojinta amniga masaajidda, gaar ahaan xilligan oo uu sii kordhayo Islaam nacaybka.
Arrinta New Zealand siday u dhacday, masaajidaha dhammaan Canada iyo all over the world waxaa ku jireen cabsi, foojigsanaan oo ah waxyaabahaas inay dhacdo, laakiin waxaa mahad leh bacd Allahi subxaanahu wa tacaala Government of Canada oo sameysay ilaa 10 milyan in lagu ilaaliyo amniga masaajidaha. Kaa waxaa mahadleh Rabbi subxaana wa tacaala, thuma waxaan leeyahay xukuumadda Canada. Arrintaasna waxay sahlaysaa in aan helno dad aan tababarano ama qalabaad dhigano masjidka ay, maxaa la yidhaahdaa, lagu sugo amnigii wax la mid ah. Marka runtii waa arrin aada u wanaagsan.
Dowladda Kanada waxay ku celcelisaa in Islaam naceebku uusan boos ugu banaaneyn halkan. Dad badan ayaa aaminsan in helista qalab lagu xoojiyo amniga masaajidda iyo tababaro ay helaan dadka Muslimiinta ah ee maamula ay sahli karto ogaanshaha kuwa maleegaya dhibaateynta Muslimiinta. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Ugu dambeyntiina, saraakiisha dalka New Zealand ayaa dacwad ku oogay ninkii fuliyey weerarkii masaajidda New Zealand ee ay 51-ka qof ku dhinteen. Dacwadan ayaa ah tii nooceeda ugu horeysay ee dalka New Zealand ee loo adeegsado xeerka ka hortagga argagixisada oo dalkaasi laga ansixiyey sanadkii 2002-dii. Salaasada maanta ahna waxaa ku dhowaad 200 oo qof oo ka mid ah qaraabada iyo asxaabta dadkii weeraradaasi ku dhintay la gaadhsiiyey dacwadan lagu soo oogay ninka weerarada ka dambeeyey oo u dhashay dalka Australia. Haatanna waa wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Maxamuud Mascade oo jooga Minneapolis.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Ciyaaraha kubadda kolayga waddankan Maraykanka haddii aana ku bilaabo, kooxda kubadda kolayga ee Golden State Warriors ayaa afka ciidda u dartay kooxda Portland Trailblazers oo saddexdii lugood oo hore laga soo badiyey, islamarkaasina habeenkii xalay ahaa lugtii labaad oo xiriira gurigeeda ku ciyaaraysay ayaa lagaga badiyey 119 iyo 117, taasi oo keentay in kooxdaasi afartii kulan oo laga ciyaaray laga badiyey. Islamarkaasina habeenkii xalay ahaa iyadoo gurigeeda joogta ayaa washamsi lagu qaaday oo 4-0 ayaa haatan lagaga guul helo. Ciyaarta kama dambaysta ciyaaraha NBA da waxaa u soo gudubtay kooxda kubadda kolayga ee Golden State Warriors. Waxay Golden State Warriors noqonaysaa kooxdii labaad ee taariikhda ciyaaraha kubadda kolayga ee waddanka Maraykanka 5 sano oo xiriira ciyaaraha kama dambaysta NBA da usoo gudubta, waxayna sugaysaa labada kooxood ee Toronto Raptors iyo weliba kooxda Milwaukee Bucks ciddii soo badisa in ay la ciyaarto ciyaarta kama dambaysta. Labadaasi kooxood ayaa saddexdii kulan ay soo ciyaareen waxay kooxda Milwaukee ku hogaaminaysaa 2-1. Caawa ayaana mar kale la isugu soo noqonayaa lugtii afaraad oo lagu ciyaari doono guriga kooxda kubadda kolayga ee Toronto Raptors. Dhinaca iyo ciyaaraha waddanka Faransiiskana, wiilka reer Faranse ee koobkii kubadda cagta ee dunida kusoo guulaystay ee Kylian Mbappe ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaaryahankaasi doonayso. Maalintii Axadda ahayd uu ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee waddanka Faransiiska ee xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaa isagu warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inay suuragal noqon karto in uu kooxda uu u ciyaarayo ee PSG isaga tago, laakiin arrintaasi ayaa waxaa ka daba timid kooxdiisa kubadda cagta ee PSG oo sheegtay ciyaaryahankaasi inaanay jirin meel uu aadi doono. Waxaana ciyaaryahankan oo kooxda u ciyaaraya muddo 2 sannadood ah uu u dhaliyey labadaasi sannadood 59 gool, isagoo 68 kulan u saftay. Ciyaaryahankan ayaa kooxdu waxay ka soo bixisay lacag gaaraysa 166 milyan oo ganiga Ingiriiska. Waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisan dunida oo isla kooxdaasi PSG u ciyaaray. Ciyaaryahanka dunida ugu qaalisan waa ciyaaryahan Neymar oo 200 oo milyan kooxdu ay kala soo baxday. Waddanka Ingiriiskana, kabtankii mucjisada ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Vincent Kompany, islamarkaasina kooxdaasi u ciyaarayay muddo 11 sano ah, ayaa ciyaarihiisii kooxdaasi soo afmeeray. Waxa uuna sheegay xilli ka fiican haatan uu ciyaaraha ka tegi lahaa kooxda Manchester City inaanay jirin. Ciyaaryahankan ayaa xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City waxa uu la qaaday saddex koob. Kulankii kooxda Leicester City ay halka gool iyo waxba kaga badisay ee goolkii rocketka ahaa uu ka dhaliyey kooxdaasi ayaana loo aaneeyaa inuu yahay goolka u suurageliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay koobka horyaalka waddanka Ingiriiska ay ku guulaysatay. Ciyaaryahankan ayaa wararku waxay sheegayaan in uu macalin iyo ciyaaryahanba u noqon doono kooxda Kubadda cagta Anderlecht oo ah kooxdii uu Manchester City horteed u ciyaari jiray, waxayna kooxdaasi ka dhisan tahay waddanka uu ka soo jeedo ee Beljamka. Daawadayaal, xubintii ciyaaraynta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.